Kiisu waa inuu aaminaa inuu yahay labida gaatama. Waa mashaki baa ku jira. Xadkeennu waa labida gaatama, kama leexleexanayno, lama dhudhuumanayno. Halkaasaa xadkii Ingiriisku inoo ahaa. Iyagu soo yoocada ma dhaha, yoocadu waa feeg, waxba kama jiraan. Laakiin xadka labida gaatamo waa xad saxa weeye. Dhulbahante reer SSC Khaatumo iyo nimanka Isaaq reesha Isxaaq, xadkeenu wuxuu ahaa beer oo Burco 12 kilomitir u jirta. Isla laguma oga ama gabadhii isla laguma oga. Hadda liiskaaga waan hayaa, ogow. Muuse Bixi mid baan leeyahay. Waxaa la yidhi, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, in aad u qaali ayuu ahaayo, fanaaniinta aad buu ugu roonaa. Marka koowaad, jaaliyadda reer SSC Khaatumo, walaalayaalow, guushii waynu xaqiijinnay, waynu guulaysannay. Rag badan, haliyeeyo badan baa calankeenna iyo maamulkeennaba nafta u huray. Waxaanu ku jirnaa dagaalkii figti ugu dambeeyey baa inoo hadhay. Guusha aynu ku xaqiijin lahayn intaa shahiiday ee halgamayaasha ee calankaa quruxda badan u shahiiday, tirada yihiinba tiradii tiro la mida oo aynu ku xaqiijino guushaasi, figtii ugu dambeeyey baa soo socota. Maxaa idinla gudboon? Inaynu u diyaar garowno oo waxa weeye guusha la raadinayo jeebkeena ku jirtaa. Haddaadan dhaqaalaha bixin oo aad qaaraanka bixin weydo, hadda waxa weye dalka markaad tegtid, waxa weeye waxa aad ku kaftamaysid iyo waxa aad credit sheegan kartid meesha ma taal. Anigu jaaliyada aad baan ugu warhay, dadka qaaraanka diida xogtooda waan hayaa. Waxa weye badankooda waddamadan Yurub iyo America iyo liisaska waa laysoo gudbiyaa. Marka waxaan leeyahay, ninkii aan loo ogeyn isla laguma oga ama gabadhii isla laguma oga, hadda liiskaaga waan hayaa, ogow.